Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada janaalkayga Bashiir Maxamed Berdar iyo barnaamijka saakii suuqa iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badanaa dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisaha ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah: agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus Fabio Paratici ayaa qeexay wararka la xiriirinaya kooxdiisa xidiga Liverpool iyo xulka qaranka Egypt weerar kaga ciyaara Maxamed Saalax oo 26 jira, waxaana uu sheegay inuu yahay ciyaaryahan cajiiba xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Real Madrid madaxweynahooda Florentino Perez ayaa sheegay in ay go'aansadeen in xidiga lagu magacaabo Gareth Bale oo 29 jir ah kooxda haddii uu ka dhaqaaqay ay ku iibin doonaan 131 milyan oo geni, xilli xidigani lala xiriirinaya kooxaha Chelsea iyo Manchester United, dibna ugu laaban karo horyaalka xiisaha badan ee Premier League dalka England. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Manchester City ayaa go'aansanaysa in heshiiska ay u kordhiso daafacooda Aymeric Laporte oo 24 jir ah, waxaana ay tani imaaneysaa bandhiga cajiibka ee xidigan uu sameeyey, ayuuna ku muteysanaya heshiiskan cusub ee kooxda ku dooneysa xidigan inay ka saxiixdaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Chelsea macalinkooda Maurizio Sarri ayaa la ceerin doonaa haddii ay kooxda lumiso Axadda kulanka finaalka ee koobka Carabao Cup oo ay la ciyaari doonaan finaalka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana ku xiran mustaqbalka hogaamiyaha lagu magacaabo Maurizio Sarri. Haddii kulankaas uu adkaan waayana oo kooxda guuldaro kale ay soo wajahdo, macalinkan ayaa la ceerin doonaa, xilli ay jiraan liis macalimiin u sharxan in xilkan ay qabtaan haddii kooxda ay eriso Maurizio Sarri oo xaaladda ay ku xuntahay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Manchester United 29 jir ka tirsan una dhashay wadanka Spain Ander Herrera ayaa qandaraaskiisa uu dhacayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana la rajeynayaa in heshiis cusub oo 3 sano ah uu kooxda qalinka ugu duugo, kaasi oo usbuucii uu ku qaadanaya xidigan adduun gaaraya 100,000 oo geni haddii uu ogolaado in heshiiskan cusub uu qalinka ugu duugo kooxda kubadda cagta Red Devilska. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: macalinkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal ee Arsene Wenger ayaa la kulmay madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa, waxaana ay ku wada kulmeen WTA Tennis oo ka dhacay Doha isbuucii lasoo dhaafay. Waxaana jira warar xan oo ku aadan in kooxda championka dalka Faransa aanu ku faraxsaneyn agaasimahooda isboortiga Antero Henrique, waxaana macquul ah inay ka dhigtaan agaasimahooda cusub hogaamiyihii hore ee kooxda Arsenal ee Arsene Wenger. Guud ahaan waa eeginta barnaamijka tan iyo kulan daba, nabadgelyo.